Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay xoojinayso xidhiidhka ay la leedahay dalka Iiraan kadib kulan uu maanta la yeeshay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya safiirka Iiraan u fadhiya Addis Ababa. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay sida ay labada dal ugu diyaarsan yihiin inay dib u bilaabaan kulamada guddida wadajirka ah ee wasiirada Itoobiya iyo Iiraan ee ku saabsan iskaashiga dhaqaalaha, sayniska iyo farsamada, sida lagu sheegay qoraal ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.